Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sport. Dhawaan waxaa soo dhamaaday kulankii weynaa ee u dhexeeyay kooxaha City iyo sidoo kale Chelsea, iyadoo City weli awood u sheeganaysa kooxaha ugu waaweyn EPL-ka, fariin u dirtay Arsenal iyo Liverpool, kuwaasi oo ah tartamayaashii sanadkii hore. Haddaba daawada, intaan muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena barteena Facebook Xog Ogaal haddii aad naga daawanayso, follow iyo like waa muhiim. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabta hore inala joogtan, inuu muuqaalka meel fog gaaro inaad ka qayb qaadato oo asxaabtaada kale sportska jeclaa sii gaarsiiso. Haddaba haddii aan u gudagalno kulankii weynaa ee u dhexeeyay City iyo sidoo kale Chelsea. Guardiola kooxdiisu waxba iskama bedelin, awood u korortay mooyaane, iyagoo saddex dhibic kala soo laabtay Stamford Bridge, umana aysan dhutin maqnaanshiyaha Rodri iyo sidoo kale Kyle Walker oo lagu daray Jack Grealish iyo sidoo kale gadaalka imaanshiyaha Phil Foden. Maresca kooxdiisu waxay ahayd koox kubad ahaan wanaagsan, balse ciyaaryahan ahaan aan wanaagsaneyn marka laga eego kooxdan habka ay u ciyaarayeen. Enzo Fernandez wuxuu ku fashilmay ka ciyaaridda Notenka, taasi oo keentay in lagu magacaabo Cole Palmer inuu shaqadiisa qabsado, kaasi oo loo idmaday inuu ka ciyaaro garabka bidix, halka Christopher Nkunku uu muujinayo isaguna inuu saaran yahay culays badan, taasi oo keenaysa la qabsiga horyaalkan inay ku adkaato. Jackson weli kama muuqdo wax isbeddel ah marka loo eego ciyaaryahankan xagga dhaliska. Colwill iyo sidoo kale Fofana waxay ahaayeen kuwo raacasho adag, balse xagga iyo kubad akhriska ayaa kuwani ku adkeyd. Lavia wuxuu ahaa midka ugu fiican khadka dhexe ee Chelsea, inkastoo uu tababaruhu bedel ku sameeyay. Caicedo raacasho mooye kubadda sid kama soo naasacdo, halka dubaha iyo tareega Chelsea ay ahaayeen kuwo wanaagsan, balse weerarka iyo garbaha iyo sidoo kale Noomuhu ma aysan ahayn kuwo cadaadis saaraya difaaca City, taasi oo keentay inay City shabaqooda difaacdaan, laba goolna ay kala baxaan garoonka Stamford Bridge. Maresca wuxuu sameeyay bedelo, balse majalladuhu waxay qorayaan inay ahaayeen kuwo uu ku degdegay marka loo eego Lavia inuu garoonka ka saaray, sidoo kalena uu Enzo Fernandez ku hayay, kaasi oo ciyaarta aan wax badan ka sameyn. Balse saxiixa cusub ee Neto ayaa wax ififaalo muujinaya keenay, taasi oo ahayd inuu fursad cajiiba sameeyay bilowgii imaanshihiisa. Marka loo eego kubad ahaan, Maresca Ball waxay ahayd kubad wanaagsan, balse ciyaartoyda Chelsea iyo isfahanka weerarka ayaa ahaa mid aad u adag, iyadoo Chelsea haatan muujinayso inay u baahan tahay ciyaaryahan ka ciyaara lambarka 10aad iyo sidoo kale Notenka. Haddii loo soo celiyo Palmer Noten waa cajiib oo isagu fursado badan ayuu ku abuuri karaa, balse ciyaaryahankani tababaruhu wuxuu ku tijaabiyey kulankani dhanka iyo garabka bidix. Dhalashada goolkii hore ee Chelsea ka dhaliyay Haaland uu shabaqa soo taabtay waxay ku imaaday feejignaan la'aanta labada difaac marka loo eego habka baaska uu soo dhex dhaafay. Inkastoo Chelsea ilaa iyo dhamaadkii ay dadaaleen, haddana City waxaa saddexda dhibic gacanta u geliyay Kovacic, kaasi oo dhamaadkii Chelsea qarijiyay. City iyagu uma baahnayn in ifafaalo badan laga bixiyo oo Rodri iyo Walker la'aan inay socon karaan ayay muujinayaan. Kaliya guushooda waxay fariin u diraysaa kooxaha kale ee EPL-ka ay ugu horeeyaan Arsenal iyo Liverpool, kuwaas oo u muuqda tartamayaal dhab ah. Inkastoo aanan meesha laga saari karin waxa ay la imaan karaan kooxaha kale ee EPL-ka, haddana City waa top of the league mar walba oo kooxdani afartii sano ee lasoo dhaafay ayay qaab xiriir u qaadayeen. Haatanna waxay heegan u galayaan inay markii shanaad oo xiriira ku guuleystaan EPL-ka, welina taasi ma aysan dhicin. Haaland isaguna wuxuu dhigayaa rikoore gaar ah. Kani 100 kulan ayuu Man City u saftay, isagoo goolkiisa ay ka dhigan tahay inuu yahay goolkiisii 91aad. Xagga gool dhalinta ninkani waa dab iyo holac oo waa weeraryahan aad ugu fiican dhaliska. Sidoo kale goolkan waxay kaga dhigan tahay tan iyo markii uu City yimid ama horyaalkani u yimid inuu yahay furaha goolasha ee Man City bilowgii seasonka. Marka loo eego seasonkiisii ugu horreeyay, Burnley ayuu ka hortagay 2022-23, shabaqa ayuu kasoo taabtay. Sidoo kale sanadkii ku xigay 2023-24 wuxuu ka hortagay kooxda West Ham, isagoo mar kale shabaqa kasoo taabtay, ahaana daafuraha City. Mar kale seasonka 2024-2025 isaga ayaa City shabaqa usoo taabtay, Chelsea ayuuna ka dhaliyay. Haaland sida caadiga ah waa hogaamiyaha Manchester City. Haddaba City waxay u xodxodanayaan ku guuleysiga horyaalkoodii shanaad oo xiriira, iyagoo fariin u diraya dhammaan kooxaha EPL-ka. Haddaba City waxay mar kale u xodxodanayaan ku guuleysiga horyaalkoodii shanaad oo xiriira, iyagoo fariin culus u diraya dhammaan 19-ka kale ee EPL-ka ka ciyaara. Maresca wuxuu muujinayaa inuu u baahan yahay waqti badan si uu u helo saf dhammaystiran oo uu ku duulaan tago marka loo eego bandhigga uu caawa soo bandhigay. Haddaba City hambalyo ayaan leenahay. EPL-ka waa xiiso badan yahay, waan arki doonaa City haddii ay sameyn karaan inay shan horyaal oo xiriira ku guuleystaan iyo sidoo kale haddii ay dhiig yeelan karaan 19-ka kale ee EPL-ka ka ciyaara, doonayaan inay City burburiyaan awoodeeda. Balse City iyo Guardiola uma eka koox la celi kara kubad ahaan iyo sidoo kale guul ahaanba waa kuwo aad u wanaagsan.
Haddaba daawade, haddii inta ay nala soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa contact walbo aad naga daawanaysa inaad naga soo raacdo, sidoo kalena muuqaalka aa meel fog gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal la'aan ku kulmi doono, Ogaal Sport oo inala sidaas iyo nabaadiino.